College, macallimiinta iyo ardayda, bahda jaamacadaha, xildhibaanada golaha deegaanka, waalidiinta ardayda qalin jebinaysa, warbaahinta iyo dhammaan ka qaybgalayaashaba, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda dufcaddii sagaalaad ee macadka Sahan Medical College, ardayda quruxda badan oo gabdhaha u badan oo ka qalin jebinaya macadka waan u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa Sahan Medical College oo runtii noqday ilaha wax soo saarka jiilasha waxbartay, gaar ahaan qeybta caafimaadka. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalkaas iyo juhdigaas iyo ay bixiyeen maamulka iyo macallimiintaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta oo hooyooyinku ay lafdhabarta u yihiin, oo xil iska saaray in ay caruurtooda, gabdhahooda iyo wiilashooda ay waxbartaan. Marka iyagana waxaan leeyahay dadaalkiini kuma khasaarin, juhdiga aada geliseen midho dhalkiisii baa u joogtaan. Marka idinkana Ilaahi subxaana wa tacaala ha idla garab galo. Ardayda qalin jebinaysa waxaan leeyahay waad guulaysateen, hadafyadiinni mid ka mid a dhaliseen, waan idin hambalyeynayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa, idin rajeynayaa mustaqbal ifaya. Ka dowlad ahaan, insha Allah waxaan rajeynaynaa in dhallinyaro badan oo soo baxday oo jaamacadaha ka soo baxday ay fursado helaan si dadkaan iyo dadkaan ugu shaqeeyaan. Marka annagana diyaaraa u nahay wixii fursadaha oo soo baxay in dhallinyarada aqoon-yahanka ay waxbarata looga faa'iideeyo. Marka xafladdu waa caawa habeenkiinii, waa hambalyo. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.